TikTok maalmahan wax soo dhiga maartay?
May.
Waxaan oga cararay rag waaweyn, wallahina waaweyn oo meel intuu soo istaagay qabiilaa matalaya, mid kale qabiilaa matalaya, lacag ku cunaayo oo ku aruursanayo. Ma xuma, fiiri, ma xuma qabiil nooc, laakiin oo haddana qabiil caayaya. Yuu caaya mataqaanaa? War odaygii Hawiye, odaygii Daarood oo jannada dhex dabaalanayo uu iska caawiyaa for no reason.
Kulan wacan saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asdijaani, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asdijaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaa inoo hayaa muuqaal kale oo ku saabsan boqorka shanta Soomaaliyeed ee raabarka caanka ah Ilkacase Qays ayaa markiisii ugu horreeyay kasoo muuqday aaladda TikToka, weliba xilli live ee kaga jirtay xaaskiisa Naciima Joker oo isticmaasha TikToka. Haddaba Ilkacase Qays oo u ahayd markiisii u horreeyey oo kasoo muuqday live TikToka ayaa waxyaabo fara badan laga diiwaangeliyey. Waxyaabihii ugu weynaa Ilka Case oo livekiisa kaga hadla ayaa ahayd arrinta inta badan social media ka taagneyd waayadii u dambeeyay dhanka TikToka ee qabiilada loo kala safanayey Hawiye iyo Daarood. Haddaba Ilka Case ayaa buudka kula tuntay Shiino Cole oo u madax fiiqan dadka inta badan u ololeeya qabiilada. Haddaba muuqaaladaas ayaan rabaa in idinkula wadaago saaxiibayaal muuqaalkaygan, balse intaanan u gudagelin waxaa marka hore kaa codsanaya inaad channelkan subscribe saarto, videogaana aad like saarto, sidoo kale asxaabtaada usii share garay. Ra'yigaaguna waa inoo muhiim ee inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga.
Wax igu cusub.
Mataqaanaa waxaan
Waxa waraa kaalay boqorow.
Ad waxaan team Barcelona ka tahay daad.
Waxa dadka isku caayaan kan miya?
Kan waay, kan waay, kan la isku caayo.
Maxaa marka qabiil loo caayaa? Caadiya loo dheli karaabe.
Ilkacase Qays oo aan looga baran inuu si live u hadlo ayaa markiisii ugu horreeyay waxa uu kasoo muuqday TikTokta, iyadoo xilli ay live ku jirtay Naciima Joker ee halkaasina kula ciyaareysay Bilaal Bulshaawi oo ah wiilkii dhalinyarada ahaa ee dhowaan ay ciyaar ku dhex martay isaga iyo weliba Shiino Coley ee gilgishay dhammaan baraha bulshada Soomaalida kadib markii ay kala matalayeen Hawiye iyo Daarood, arrintaasna ay ka xumaadeen Soomaali fara badan. Haddaba Ilkacase Qays oo inta badan sheegta inay ka wanaagsan tahay Soomaalinimadu qabiilka ayaa si gambasho aan lahayn kabaha kula dulmaray ragga inta badan u dooda ama lacagta kaga raadsada aaladan TikToka qabiilka. Haddaba Shiino Coley iyo weliba waxa ay seefta dul martay Kabtan Ayuub oo ahaa dadka inta badan u ololeeya lacagahana ku aruursada weliba xilliga live-ka lagu jiro TikToka dhanka qabiilka ayagoo isticmaalaya. Haddaba ila daawada muuqaalka Ilkacase Qays.
TikTok maalmahan wax soo dhiga maartay?
May.
Waxaan oga cararay rag waaweyn, wallahina waaweyn oo meel intuu soo istaagay qabiilaa matalaya, mid kale qabiilaa matalaya, lacag ku cunaayo oo ku aruursanayo. Ma xuma, fiiri, ma xuma qabiil nooc, laakiin oo haddana qabiil caayaya. Yuu caaya mataqaanaa? War odaygii Hawiye, odaygii Daarood oo jannada dhex dabaalanayo uu iska caawiyaa for no reason. Okay, waxaa fiiri marka waxaan ku sheegay qofka meesha asaga soo galay ee qabiil.
Hadda adi qabiilada Soomaalida
Fiiri, maya, qabiil caayo, fiiri, qabiil qof in la ammaano, qabiil haddii aad ammaanaynin ma aha inaad caaydo.
Waa run.
Had ammaan haddii aad ammaani karin faraha ka qaad. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadeyda ammaanaysi. Fiiri marka.
Qabiil.
Fiiri maxaa ku sheeg, fiiri. Wuu soo galay qofka, qabiil buu u soo istaagay, wuu caayay asaga. Dad baa taageersan oo qabiilka asaga la caayayo, ka kaleeto qabiil asaga taageersan yihiin, qabiilka la caaya, soo maha?
Ha.
Okay, ka rogo laba saar, fiiriya commentiga qofka uu qoro oo qabiilka. Fiiriya, duqa Daarooda ah mise duqa Hawiye ah oo jannada dhex dabaanaa lagu caayay. Fiiriya wax ku sheegaya. Commentiga qofka uu qoray, soo maha?
Ha.
Caay oo haddana odayaal aan waxba ka galabsanin oo ayaga carruurtooda tacbaday oo wax walba usoo qabtay oo usoo dhabar jabay oo maaragtay oo xalaal kusoo koriyey. Wax igu cusub.
Mataqaanaa waxaan
Waxa waraa kaalay boqorow.
Ad waxaan team Barcelona ka tahay daad.
Waxa dadka isku caayaan kan miya?
Kan waay, kan waay, kan la isku caayo.
Maxaa marka qabiil loo caayaa? Caadiya loo dheli karaabe.
Qabiil annaga qabiil ma caayine. Maalinkaas waxaa la yiri nin walba qabiilkiisa ku faanmooyo, qabiil qofna ma caayin.
Boqor, soo fadhiiso.
Haata group wada socda waxaan arkay oo dabaaldegaya.
Soo fadhiiso boqor. Istaagaaga.
Aniga waa la sugaya damartay ay joogtano studio.
Ma heesta Nuuraan Nuuraan.
Haddaa ka tag Haddaa ka tagta waa ka badyahay.
Ya maxaa okiyaalana ma ma filter.
Haddaa ka tagta waa ka badyaa.
Aniga haddaa iga badisid waa kuu ogolahay, walaalkayaa tahay.
Yaaladii waa duugnay, intaan qabanay aan inta kuuskuusnaa god ku ridnay.
Shiino Cule markuu oynayo waa u jeeday, oohinta lala dhuumanayo maxay ahayd laakiin?
Hineenba.
Oohinta waxaa ka keenta qiiradee, qiiro Soomaaliyeed. Annagaa qur'aan saarnay, waa ku akrinay, wuu soo hanuunay. Mar dambe qabyaalo dambe kama hadlayo ninkaa.
Qabyaaladu gooy abo qabiil.
Qaran baa ka fiican.
Oday jannada ku jira in ma dartiin ugo dhajano.
Qabiil wuxuu fiiri.
Daarood iyo Hawiye waa walaalo.
Gurigeeda korontada ka shidan xooggeygaan ku bixiya abba, qabiil igama dhiibo.
Ay.
Anigu bajaajta meesha ku imida jeebkeygan ka baxsan, moo qabiil igama bixin.
Landheere, landheere.
Telefonkan aan kula hadlaayo qabiil iima gadin, anaa gadin.
Haddeer jaakeet
Aniga kaan kaala hadlaayo qabiil ima gedina, qof TikTok iga taageera ii geday.
Koobkaa shaa aabkisid qabiili ma gadanay lafayga karsaday.
Haya, Telefonka Qaysa ii keenay.
Ma haddaa challengegaas haddaan bilowna ka warama?
Allah yacizak.
Waa ku soconanaa.
Challenge noocaasa wallahi muuqaal soo sameey. Shaygaas anigu qabiil ima gedina, anaa iibsaday. Shay noocaas aan bilowna yaa qof walbo caan ha sameeyo, waa xiran yihiin.
Qabiil ima bixin. Xirrimaha, xirrimaha.
Ah, taas waa dembi, xujo kale la imaada.
Xiir.
Xirrimaha soo xir, xirrimaha.
War ka taa
Baby, baby, horaa looga xiirtay.
Waa dembi teetan.
Xiir waxaa kugu yaalo dhan xiir.
Boqor subax.
Maxaa?
Boqor ayaga ka xir.
Xukun xukun la imaam.
Shilaabo, shilaabo, dhagax buur.
Boqoro, boqoro, adaa i xukumaayo.
Ma ayaga ka xir, adaaba shanta Soomaali xukumee.
Aniga aan badiyo, markaan badiyo waaye.
Had yaa badiyey?
Ma naqaan, asaga wuxuu yidhi adinkaa badiyey.
Adinkaa badiyo dee, wiinta mujeedid miyaa wiinta?
Ani markaa
Marka waay maxaa xiirnaa?
Isagana xiray, isaga xirrimaha iska xir.
Maxaa xiirnaa annaga? Maxaa
Wiin iyo loos uma jeedid.
Hadda maxaa xiiraynaa marka annaga?
Oo walaa runtiisa waa wallahi.
Annaga maa badiyey.
War idinkaa iga badiyey xukuma.
Intaan isku caaya, baby.
Oday dhinto jannada ku jiray intan maa loo cayaa?
Waa ku cafina, makaa xiirayna yaahe. We forgive you.
Odaygii Hawiye ahaa iyo odaygii Daarood ahaa intan maa loo caaya?
Way cafiseen miya hadda?
Hadda fiiri, hadda boqorkaas kala sheekaysanay soo maa? Intaas hadda oday dhan oo jannada ku jiro intaa loo caya calashan.
Aaway.
Fiiri.
Dhulbahantii ma joogaan?
Khaatuma, Khaatuma, Khaatumo State.
Waa la duugay, waa la duugay sheekadaas, mar horaa dhamayna.
Hello, Khaatumo. May annaga waxaan leenahay odaygii Hawiye, odaygii Daarood.
Haddaa simanaa marka, haddaa simanay, soo socda, soo socda, ha isku heshiin.
Haye, haye.
Haddaan lacag ka helna se u kala qaybsanayna ani adiga?
Badana.
Maafiyaafa.
Dhabtii waa wax laga xumaado in qabiil loo kala baxo, weliba iyadoo la joogo TikToka. Soomaalidu waa in yar oo kooban markii loo fiiriyo dunida inteeda kale, balse waxa kala reebay oo qoloqolo u kala dhigay waa qabaa'ilka ay aaminsan yihiin. Qabiilku ma aha wax xun, ee waxa xun waa qabyaaladda iyo kala qoloqoleynta. Taas ayaana keentay in hebel iyo hebel loo kala baxo. Haddaba arrintan waxaa soo abaabulay oo inta badan baraha bulshada ka bilaabay inay soo dhexgeliyaan dhalinyaradii TikTok isticmaalayay, Shiino Coley iyo weliba Kabtan Ayuub, oo inta badan isticmaala inay wax ku kiciyaan shucuurta dadka daawanaya si ay u helaan lacago fara badan. Xaqiiqdii waa wax iska cad inaysan iyaguba kala jeclayn qabiilada ay kala sheegsheegayaan, balse hadafkoodu uu yahay siday lacag badan ku heli lahaayeen. Taasna ay kaga arkeen isha ah in haddii qabiil wax lagu kiciyo ay awoodaan inay lacag badan sameeyaan, waayo qof walba oo Soomaaliya ayaa isku dayaya inuu difaacdo qabiilkiisa, bangigiisana u jebinaya si qabiilkiisu kaga guuleysta qabiilka kale. Taas ayaana u muuqata in Soomaalidu ay kaga liidato dunida kale markii loo fiiriyo sida iyagu ay iskugu bir weeyihiin. Waxaa rajaynayaa in talada uu siiyey Ilkacase Qays ay qaadan doonaan, haatanna ay kasoo waantoobi doonaan in qabiilkii wahay wax xun, TikTokana loo isticmaalo qabiil la'aan, waxnana lagaga samayn karo. Haddaba daawadayaal, ood ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkan. Wixii ra'yi aa qabtiin qaybta hoose ee commentiga igu reeba. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalidaasi Jaani oo idin leh nooli kulanti.